Maanta oo kale adduunka waxaa laga xusaa maalinta xirfadaha dhalinyarada adduunka. Machadka Hana Academy oo ah xarun dhalinyarada lagu baro xirfadaha gacanta ayaa Muqdisho maanta ku qabatay xuska maalinta xirfadaha dhalinyarada adduunka. Waxaana goobta ay Hana Academy kusoo bandhigtay dhalinyarada ay bareen xirfadaha kala duwan sida cilaansaarka, make-up-ka, dhismooyinka, korontada, cunto karinta, graphic design iyo video editing. Waxaana dhalinyarada kala duwan ee ku muuqanaya ay ku mashquulsan yihiin sidii ay xirfadaha kala duwan ay u barteen ay ugu shaqayn lahaayeen guud ahaan gayiga Soomaaliya. Mustaf Axmed oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga machadka Hana Academy ayaa waxa uu sharaxay dhalinyarada kala duwan waxyaabaha ay baraan.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta Hano Academy, khaasatan macallimiinta oo constructionka ama qaybta dhismaha wax ka dhigta. Ardayda waxaan barnaa koorsooyin fara badan. Koorsooyinkaas waxaa ka mid ah, waxaa ugu horeeya koorsooyinkaas waxaa waaye waa blockiska ama bulkeetiyada iyo qaabka loo isticmaalo iyo maaragtay noocyadooda iyo designskooda. Sidoo kale waxaan dhignaa koorsada labaad waxaa waaye paintingka oo ah rinjiga, rinjiyeynta iyo qaabka loo wuxuu ahay loo isticmaalo iyo maaragtay farsamooyinka la isticmaalo. Sidoo kale koorsooyin waxyaabo badan oo maaragtay oo dhismaha ku saabsan waa sameynaa, sida maaragtay construction, muxuu ahay, construction maaragtay ideas, fikradaha iyo waxyaabaha maaragtay construction ku saabsan.
Maslax Cali Aadan iyo Shukri Cabdulaahi Yalaxow oo ka mid ah dhalinyarada kala duwan ee wax ka bartay machadka Hana Academy ayaan wax ka weydiinay waxyaabaha ay barteen iyo siyaabaha kala duwan ee ku kalifay.
Magacaygu waa Maslax Cali Aadan Cali. Waxaan wax ka bartay Hana Academy. Waxaan bartay xirfadda multimedia. Maasha Allah, aad ayaa ugu mahad celinaya macallimiinteyda oo intaas oo dheer, muddo dheer oo igu siiyey dadaal si ay ii yeelaan qof oo karti oo si ay iga dhigaan qof oo hadhowdii karti leh oo wax walba qabsi kara, wax walba oo haddii oo hadday noqoto oo qaab oo video, hadday noqoto qaab oo hadday noqoto oo kan. Maasha Allah, waan ugu mahad celinaya dhammaan macallimiinteyda.
Waa Shukri Cabdulaahi Ilxow, dhigata Hana Academy, ka qaas ahaan multimedia. Maanta waa ardaydii oo waxaan ka mid noqday nasiibka u heshay xirfadihii ay barteen meeshan kusoo bandhigaya, maadaama ay ku beegan tahay maanta, sida la sheegay, maalinta xirfadaha adduunka. Waxaan ku baranay waxyaabo fara badan oo multimediaha ay ka mid yihiin sida video loo duubo, sida loo edit gareeyo, sida sawir loo qaado iyo sida waxa u baahato u design garayn lahayd. Aad iyo aad ayaanu uga faa'iideysanay Hana Academy xirfadaha aan baranay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaynu ka gungaarno riyadeynii, wayna noo rumowday insha Allah mar dhow. Waxaana rajaynaynaa dad wax dadkooda tara, ayagana istara inaynu noqono. Marka anagu wax istarno ayaan dadkeenan wax tari karnaa.
Farxiyo Ibraahim Xuseen iyo Jamaal Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah maamulka Hana Academy ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabaha ay baraan dhalinyarada kala duwan iyo maanta oo ay ku beegan tahay maalinta xirfadaha dhalinyarada adduunka.
Maanta waxay ku beegan tahay 15-ka July oo koley dunida dhan looga dabaaldega maalinta xirfadaha dhalinyarada ee adduunka, World Youth Skills Day. Hana Academy maanta waxaan qabanay event oo ay ardaydii macadka wax ka dhigata iyo qaarkood macad ka qalinjabiyo xirfado bartay ee soo bandhigeen xirfadihii. Xirfadaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa cuno karintii, electriciankii, solarkii, graphic designkii iyo video editingkii iyo sidoo kale makeupkii iyo cilaansaarkii. Ardayda ayaa uga qayb qaadanayay dhammaan skillskay leeyihiin si ay usoo bandhigaan, ayagoo badanaa u wada shaqeynayeen as group oo ah waxyaabihii ay barteen ay soo bandhigayeen. Qaarkoodna had already waa qaar magaalada ku jiro ka shaqaysta oo aan maanta marti qaadnay.
Magacaygu waa Fatxiye Ibraahim Xuseen. Waxaan ka mid ahay howlwadeenada Somali STEM Society. STEM waxay u taagan tahay Science, Technology, Engineering and Mathematics. Shanta xirfadood ka mid ah ayay soo bandhigayeen dhalinyarada maanta kaga qayb qaadanaysa STEM iyo Hana Academy ay soo wada bandhigayeen maanta xirfadyahanada adduunka ee dhalinyarada. Hadda waxaynu daawanaynay oo tiimka lagu tababarayay 3D printer oo qaabka fogaan aragga loogu tababarayay. Wuxuu soconayaa ilaa 2da July dhammaadkeedu soconayaa tababarkaasi haddii Ilaahay idmo. Waxaanay kusoo bandhigi doonaan maanta finalka ee Somali STEM Society Summitkeeda 2022.
Dunida maanta oo kale ayay u aqoonsatay maalinta xirfadaha dhalinyarada adduunka. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.